Ku dhowahay, waa ku salaamay Abshir. Haweeneyda howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada deegaamada iyo kuwa dowladda iyo dadka shacabka ah oo deegaanka ah ayaa ku guuleystay oo iska kaashadaa ku guuleystay howlgalkeeda, saaxib.
Waa gartay, intee kasoo qabateen?
Duleedka magaalada Wasiileed meel ka baraysaan kusoo qabano barigeeda.
Waa gartay, bal haweeneydan sidaa kusoo qabateen iyo sida akhbaarteeda aa ku hesheen, bal haddee wax yar faahfaahin naga siisi.
Walaal, waa sida aan kuu sheegnay, howlgal iska kaashadeen dhammaantood ciidamada deegaanka, ciidanka hadii laga horiyo dowladda iyo booliiska horkacaya dadka hadii laga horiyo deegaanka ah ayaan kusoo qabanay. Howlgal hadii lakuu roon yahay lagu guuleystay ayuu ahaa, tabtaas ayaan kusoo qaban.
Waa gartay, haweeneydan kolka hore xaggee bay ka timid? Ma haddaa wareysateen se maxay inii sheegtay?
Walaale, waxay noo sheegtay horta gabadhii weli baaris baa ku socotaa oo hadda shaqadeedii dhamaa way socotaa. Waxay noo sheegtay, annaguna aan ka war helnay, aakhir dambena ay noo qiratay inay ka mid ahayd kooxda argagixisada. Waa kaas walaal, welina shaqada waa socotaa.
Argagixisada iyo meesha ay kaga biirtay iyo sida ay Wisil kusoo gaartay wax faahfaahin ma inii siis?
Koleyta dhulka waxay ugu biirtay gobolka Banaadir, Xamar bay ugu biirtay. Hadeerna shaqa howlgal ayay deegaamadan iyo gobolada ku timid.
Waa gartay, ayada ayaa ku weheliyay marka safarkan ay Wisil ku timid?
Safarka qofku wuxuu rabo ayuu sheegi karaa markii gacanta lagu dhigo, balse waa lagu weheliyay leedahay, welina dabagalkeedii iyo shaqadeedii waa wadnaa insha Allah doolan.
Ujeedkeeda iyo meesha ay u socotay mayna sheegta?
Shaqa howlgal u qorshaysnaa kuleyta ayaga iyo khawaarijta iyo qaybahooda oo ka shifmay ayay ahayd waxay u socotay.
Waa gartay, adinka kalaama ahaan yaa in kusoo wargeliyey in haweeneydaani ay Xamar ka timid, ay Wisil ku degtay, kadibna ay ka baxday Xaradheere iyo Wisil dhexdeeda kasoo qabataan? Sidee in kugu suurad gasha arrintaas?
Walaale, waa ku faahfaahiyey. Gobolka Mudug ama Galmudug oo dhan waxaa ka dhexaysa awood iskaashiyeed oo shacabka, dadka deegaanka ah iyo ciidamada ka dhexeeya oo habeen iyo maalin aan loo kala harayn. Qof ka dhex dhuumanlaysan karto oo soo dhexgeli kartaana ma jirto walaal. Sidaa darteed baan war xogteeda ku hel.
Hadda xaggee ku xiran tahay? Ma Wisil bay ku dhex xiran tahay mise waxaa u gudbiseen heedaha kale ee dowladda?
Waxay ku xiran tahay wadamadii meeshii loogu talagalay, waxaana loo gudbiyey gobolka iyo dadkii ku shaqada lahaa.
Howlgalladan marka Al-Shabaab hadda lagu baacsanayo ka dhankaada oo aad iyo aad waayii ugu dambeeyey ugu soo badanhayay deegaanada howlgoboleedka Galmudug, gaar ahaan dhinacaas iyo Wisil iyo agagaarkeeda, bal ka waran, xaggee wax marayaan?
Walaala, shaqada way socotaa, waxayna u socotaa sida loogu talagalay. Howlgalladu waa isdaba yaalaan, maalinba dee sibay noqon, balse howlgalkii ugu fiicnaa ayaa socda hadda iyo haddii lagu reeyay ciribtirkii argagixisada insha Allah doolan.